Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha shanaad 2019-ka, waxaa shir isugu yimid xafiiska madaxtooyada dowladda Puntland ee Gaalkacyo labada dowladood ee Puntland iyo Galmudug ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafuud ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Galmudug Mudane Xaaf iyo madaxweynaha Puntland Mudane Deni, wasiiro iyo xubno xildhibaan ah ee labada dowladood ka kala tirsan. Shirkaas waxaa looga wada hadlay qodobo muhiim ah ee muhiim u ah danaha labada dowladood ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya intaba. Qodobada laga wada hadlay waxaa ka mid ahayd adkeynta nabadgelyada iyo dadaalada dib u heshiisiineed ee ka socda gobolka Mudug ee labada bulsho u dhexeeya ee Galmudug iyo Puntland, iyo sidii si guud laysaga gacan la isaga siin lahaa loogana wada qayb qaadan lahaa adkeynta xasiloonida dalka guud ahaan iyo ka qayb qaadashada dadaalada siyaasiga ah ee dib loogu dhisayo dalka Soomaaliya. Wadahadalladaasna waxay ku soo dhammaadeen jawi aad u wanaagsan iyo is-afgarad, waxaana dhowaan ka heli doontaan saxaafada qodobadii halkaa ka soo baxay iyo warmurtiyeedkii oo afhayeenka dowladda Puntland uu idinla wadaagi doona haddii la ahaydmo. Haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka biyaha iyo tamarta ee Galmudug inuu kelmadiisa isaguna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida walaalkay u sheegay, maanta magaalada Gaalkacyo, xarunta dowladda Puntland, waxaa ka dhacday shir ay hogaaminayeen labada madaxweyne, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle iyo Madaxweyne Siciid Deni, oo iyo kooxo wasiiro iyo xildhibaan iskugu jirta. Shirkaasoo looga gol lahaa in nabadgelyada iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Galmudug iyo Puntland xoogga la saaro. Waxaan intaanan qodobada aanu ku heshiina aanan wax ka taaban rabaa inaan mar ka hormariyo dhacdo xalayto ka dhacday duleedka magaalada Taarrogan meel la yidhaahdo. Wixii ka dhacay labada dhinacba aad bay saaka ugu gurmadeen, iyadoo ay hogaaminayaan nabadoonnada iyo dadka bulshada meesha iyo ciidamadiiba inay gacanta ku dhigeen oo ay arrintaas xakameeyeen. Aad baan uga mahad celinaynaa dowladdu. Labada dowladoodna xoog bay saareen. Dadkii labada dhinac ku dhintana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inaan dad damba nooga dhimanna waa rajeynayna. Kaloo haddaan usoo noqdo wixii aanu halkan kaga hadalna, waxay ahayd dowladda Galmudug iyo dowladda Puntland waxay aad iyo aad u xoojinayaan xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya, wax wada qabsiga, aragtida midaysan ee siyaasadda ay ka leeyihiin federaalka Soomaaliya oo ku salaysan mid midaysan, ayna aaminsan yihiin labada maamul sida dastuurka federaalka uu qabo. Waxaan lagu heshiis ahayn ama aan laysla ogolayn dowladaha xubnaha ka ah federaalka, waxaysan isla ogolayn iyo dowladda federaalka marna ma qaadanayaan Galmudug iyo Puntland. Matalan sida warmurtiyeedkii qodobada kusoo bixi doonaan. Dadka halkaana waxaan ugu baaqnay oo aan u nimid reer Gaalkacyo oo badanaaba ay miyiga iyo duleedka magaaladaba ay dadku reer miyiga isku dilaan, in nabadda gacan bira lagu qabto, labada dhinacna ay soo xiraan dadkii falalkaas geystay, ciidamo isku dhafa iyo tala isku dhafana oo birana lagu qabto, laba dhinac lagu wajo lagana dadkana waxaan ugu baaqaynaa ku wacyigelinayna, iyadoo warmurtiyeedku war uu ku xusan yahay in xabaal iyo ninkeed waa laiskaga tegey, reer Mudug waa laiskaga tegey, maamul ahaana Galmudug iyo Puntland haddaad maqli jireen inaan kala qaybsannahay, ma kala qaybsanin, waa midaysannahay. Reer Gaalkacyo waxaan u boorinaynaa, ama miyi deganaa ama magaalo deganaade, xabaal iyo ninkeed waa laiskaga tegey, gacan biraha laydinka rabaa culimmadiinna, dhallinyaradiinna, haweenkiinna, ganacsatadiinna iyo odayaashiinna. Dowladuhuna waa ku baragartaalayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka soo gudbinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka iskaashiga ee dowladaha Puntland iyo Galmudug. Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka May 2019, waxaa shir isugu yimid xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo madaxda dowladaha Galmudug iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka oo ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha labada dowladood, wasiiro iyo xildhibaano, waxaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo la xidhiira adkeynta amniga iyo dadaalada dib u heshiisiinta dadka reer Puntland iyo Galmudug iyo iskaashiga labada dowladood ee dhanka mowqifyada siyaasadeed, gaar ahaan geedi socodka dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hanaanka lagu heshiiyey ee federaalka ah. Falanqayn dheer kadib, shirka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. 1, Madaxda dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay ka tacsiyadeeyeen dhacdadii 21-kii May 2019 ka dhacday tuulada Teerage ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, waxayna go'aamiyeen in si dhaqsale loo soo afjaro shaqaaqooyinka ka dhaca deegaanada miyiga ah. 2, waxaa madaxda labada dowladood bogaadin u soo jeedinayaan dadaalada nabadaynta ee ay hormuudka ka yihiin madaxda dhaqanka iyo labada maamul ee heerarkooda kala duwan. 3, waxaa lagu heshiiyey in laga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo dhammaystirka hirgelinta heshiisyada labada dhinac ee horey u galeen, lana xaliyo dhacdooyinkii hore u dhacay ee aan weli xal laga gaarin. 4, in laga shaqeeyo sidii xal waara loogu heli lahaa nabadda gobolka Mudug. 5, dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay bogaadinayaan, taageerana siinayaan howlaha firfircoonida leh ee ciidamada isku dhafka ah ay ka wadaan gobolka Mudug. 6, in labada dowladood iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan sugista amniga iyo in si midaysan meel looga soo wada jeensado la dagaalanka ururada argagixisada ah. Farqada koowaad ee qodobka lixaad waxaa la isku raacay in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha amniga ee gobolka iyo hay-adaha kala duwan ee maamulka labada dhinac. Farqada labaad ee qodobka lixaad waxaa lagu heshiiyey in lasoo qabto dadka faldembiyeedyada sameeya sida dilka, dhaca iyo falalka kale ee wax u dhimaya xasiloonida gobolka. 7, waxaa la isku raacay muhiimadda ay leedahay in dowladaha Puntland iyo Galmudug ay yeeshaan mowqif siyaasadeed oo midaysan ee dhinacyada amniga, nabadda iyo dhismaha dowladnimada federaalka ah ee Soomaaliyeed. Farqada koowaad ee qodobka toddobaad, dowladaha Galmudug iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargelinayaan inaysan qayb ka ahayn, waafaqsanayna sharciyadda doorashooyinka, baatroolka iyo xeerka cashuuraha ee dowladda federaalku gacanta ku hayso, aysanna qayb ka noqon doonin wixii go'aano masiiri ah ee aan lagu gaarin wadatashi iyo wadar ogol dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ugu dambaynna qodobka sideedaad, madaxda labada dowladood waxay isku raaceen in la dhiso guddi farsamo oo heer wasiire ah oo ka wada shaqeeya adkaynta iskaashiga arrimaha amniga iyo siyaasadda. Aad iyo aad ba umahadsantiin.